Qaanuunka caalamiga, international law, ma ogola waxaa 1dii Janawari Addis Ababa ka dhacay. Qaanuunka caalamiga ay ka soo horjeedaan international law, waxay ka soo horjeedaan international customary law, xeerarka dhaqanka caalamka ka jira oo qawaaniinta marka laga yimaadaba habdhaqanka caalamka ka jira ee dowladaha iyo ummadaha ay u dhaqmaan ka soo horjeedaa. Sina dhaqangal kuma noqon doono, haddana dhaqangal kuma aha. Waxaa intaas dheer, taariikhdeenna ka mid ah walaalaha Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya ku nool ama Somaliland, dadka Soomaaliyeed ay ka tirsan yihiin, laakiin taariikhyaa la kala leeyahay, deegaan kasta taariikhuu leeyahay, taariikh caam ay leeyihiin. Qarni hore aabbayaashii iyo awowayaashii dalka iyo deegaankaa degganaay waxay diideen isticmaarkii carruurtiisu inay ku dhalato dalka. Heshiisyadii ay galeen waxaa ka mid ahayd naag ajnabi ah oo isticmaarka gabdhahooda in aanay ku dhali karin dalka, oo haddii ay dhalayaan ay baxaan, ay dibadda ilmahooda ku soo dhalaan, si aanay dalkan xuquuq iyo sheegasho ugu yeelanin. Taariikh hore oo maqaar ku qoran weeye. Maanta haddii ay nool yihiin maxay dareemi lahaayeen? Maanta qarniga 21aad awoowayaashaas carruurtoodii qaar ka mida dalkii aan gobol ka mida bixinaynaa inay dhima laha nolosha, inay hore ka dhima lahayn, wadnuhu istaagi lahaan u malaynaya haddii ay noolaa lahaayeen. Daw ma aha. Taariikhdaas sharafta leh oo qiimaha badan ayaa waqooyiga Soomaaliya iyo dadka degan ay ka soo jeedaan. Welina waa aaminsanahay dadka waqooyiga Soomaaliya ku nool heybaddaas iyo sharaftaas weli waa leeyihiin aan qabaa. Berigii Soomaaliya annagu teramkii hore aan madaxweyne ahay oo ayna haysatay arrintii badda ay taagnayd ayaan ogahay dareenka iyo fariimaha ka imaanaya waqooyiga Soomaaliya sida ay ahaayeen. Ayagoo koonarka kaloo Soomaaliya ah biyo dhul ma aha dad ku nool yahay, biyo jaddaa jira oo Badweynta Hindiya ka mida laysku haysto, dareenkoodiyaan ogahay. Biyihii kaloo dhinaca kaloo agtooda ahaa maanta waa la bixinayaa in la yidhaaho sina suurtagal uma ah. Waan hubaa in aanay ku faraxsaneen, kuna farxi doonin, aanay aqbali doonin, waa hubaa. Waxaa intaas dheeran dadka fariinta kale uu rabo inuu faro waxay tahay: walaalayaal, Itoobiya aqoonsi idiinma hayso. Aqoonsiyaan idin siina hadday tiraane aqoonsi jira ma aha. Dad jira oo Soomaaliyeed oo haddaba jira, nabadaysan, barwaaqaysanaad tihiin. Soomaali inteeda kalena colaad idinma qabto. Wax kasta oo na dhex maray oo hore oo dhacay, xanuun kastaoo hore la dhaafay, wax kastoo tabasho ah oo jirtaaye ma goyso dhulka qaar ka mid ah bixinayna in la yidhaah marna ee aqoonsiyaan ka dalbanaynaa ma goyso. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya degan inaan xusuusiyo taariikhda Itoobiya iyo Eritrea ay ku midoobeen iyo markii dambe meesha ay tagtay. Inta dadka Eritrea ay ku qaadatay midowgii Itoobiya ay la midoobeen iyo oggolaanshihii Itoobiya ay oggolaadeen meesha ay ku dhammaatay iyo intay ku qaadatay. Waddo la sahmiya meeshaas nagama jirto. Dowladda Itoobiya waxaan leeyahay, dadka reer Itoobiya mar walba derisaan ahayn, ismaanaan dooran, Ilaaha deris naga dhigay, waanan ahaan doonnaa. Hal optionaan qabnaa, nabad inaan ku wada noolaanaan qabnaa, option kaloo noo furan ma laha. Ayadoo duruufaha maanta Geeska Afrika ka taagan ee cimilada isbeddeshay, climate change-ga uu keenay, dadkanagu ay la tacaalayaan, ayada oo maanta la ogyahay argagixisada Geeska Afrika ka jirta dadkanagu inay la tacaalayaan, ayadoo la ogyahay Badda Cas ee hadda la hadalhaya xaaladdeedu sida ay tahay, oo cadowyada faraha badani maanta ay geyigan.